Aniga Ingiriiskaan deganahay. Meeshaan marka labaad aan imaanayo waaye. Hadda kor dad asxaabaan la socday, laakiin maadaama aan ka helay, aan arkay wax walba haa yar, ciyaalka macnaha, dadka waaweyn, cuntada, cabitaanada, caanooyinka ilaa caano geel. Marka waxaa waaye inta waxaan u arkaa meeshan haddaa imaado meel kale inaan u baahnayn inaan maro, wax walba halkaan meel inaan ka heli karo, ilaa dhar, telefishinada, waxyaalaha khasaalada dharka lagu dhaqdo, macnaa wax dhulka la fidsado, wax ciyaalka ku ciyaaraan, dharkooda, kabooyinkooda. Marka ma u jeedi meel kale inaan aado. Wallaahi wax dhibaato mu arko. Waxaan maqli jiray macna ma ahan. Alxamdulilah, sida hadda ka fiican insha Allah waan rajaynaynaa, laakiin hadda wax dhib aan la kulmay malaha. Habeenadii waa la iska socdaa, waa la adeegtaa. Koley waxaan maleynayaa ilaa habeenkii 4 saac, 5 saac inay furan tahay inta meeshaan maaha. Wallaahi waxaan la heli karin waaye haddaan helno. Macnaha Yurubta qaarkood ma helaysa. Macnaha hadda Soomaaliya Muqdisho aa ka heli karta 24 saac meel furan tahay. Wallaahi waxaan la heli karin waaye. Aad aadaan ugu faraxsannahay dhulkeena hooyo. Cabsida dadka sheegaya aa ii sawirnaa, laakiin waxaan u jeedaa maanta inaan waxaas aysan jirin, si farxad leh, soo dhaweyn fiican, ma fahanti? Wax dhibaata ma ujeeda aniga. Wallaahi waxaanu arkaa waxaan la heli karin. Hadda Ingiriiska ma xasuusto, ma raba inaan qaldamo, laakiin ma arkin badi, ma arkin. Inay jirto waa laga yaabaa, hadday jirtana way yar tahay. Laakiin haddaan ka heli karno Muqdisho, waxaan u maleynayaa supermarketka ugu horey inay noqon doonto 24 saacad maahan. Soo yaa heli kara marka? Wallaahi inta ka badan xataa waa arkay, macnaa waxyaala qaarkiis aan ka helaynin. Waxyaala waxaa jira oo wax walbaa laga helaa, laakiin waxaan arkay meeshaan wax walba inaan ka helo. Xagga waxaa dhici karto markaan tago supermarketka waxyaala qaarkood inaan meel kale tago, ama supermarket yar ama kuwa kale. Laakiin inta waxaan u arkaa wax walba maaragta inaan ka heli karo. Xoogaa horta maasha Allah dhul oo kuleel way tahay Soomaali. Teeda kale wax cabsi aan qabay maahan, ma jiraan oo aan ku fikiray, ma fahanti? Maan duuradii imaan lahaa, subaxii imaan lahaa, laakiin kalsooni aan qabay inaan habeenkii socon karo oo ka adeegan karo, wax dhibaato aysan lahayn, oo alxamdulilah ammaanka uu fiican yahay. Macnaha kaasaa iigu kalifay no waxaas.